Maanta muuqaalkan waxaan review guud kaga bixin doonaa mid ka mid ah taleefanada ugu fiican adduunka haatan marka la eegayo dhanka kaamarada, dhanka shaashadda, dhanka muuqaal duubista iyo dhinac kaste, kaas oo ay soo saartay shirkadda Samsung. Waxaynu ka hadlaynaa taleefanka Samsung Note 20 Ultra. Diyaar ma tahay? Kusoo dhawaada muuqaalkeenna haddaba. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeennan waxaan review guud kaga bixin doonaa moobilka cusub ay soo saartay shirkadda Samsung oo ah Samsung Note 20 Ultra 5G, kaas oo ah mid ka mid ah moobilada ugu fiican adduunka haatan, ahna kan bedelay habka daawashada muuqaalada, ciyaaridda giimamka iyo duubista muuqaalada iyo qaadista sawirada. Waa hagaha iyo duubaha muuqaalada 8K-ga ah, waana Samsung Note 20 Ultra. Intaas ha ahaato xayeysiis. Bal haddaba, sidaan soo sheegay, muuqaalkeenu maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa reviewgaas. Waxaynu ka hadli doonaa dhanka shaashadiisa, dhanka storagekiisa, dhanka kaamiradiisa iyo dhinac kaste oo ka mid ah mobilkan. Sidoo kale waxaynu wax ka sheegi doonaa isna mobilka ka yar ee Samsung Note 20 dhammaadka muuqaalka. Sidaa darteed daawo muuqaalkan ilaa dhammaadka si aad u fahanto mobilka ka yar mobilka. Sidii caadada inoo ahayd, waxaynu sheegi doonaa nambaro fara badan. Sidaa darteed soo qaada qalin iyo buug oo inamarsha si toos ah aynu gudagalno muuqaalkeenna. Haddaba soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Aan ku bilowna ee ugu horeyn, markaan ka hadlayno Noteska, sanadkan aan ku jirno waxaa soo baxay laba moobil oo kale ah Samsung Note 20 Ultra oo ah kan aan ka hadli doono, iyo sidoo kale taleefon kale ee ah Samsung Note 20. Waxayna ku kala duwan yihiin Ultraga. Aan ku bilowna ee moobilkeennan Samsung Note 20 Ultra oo ah kanaan maanta kaga hadli doono muuqaalkan. Samsung Note 20 Ultra waxa uu soo baxay August 5-teedii 2020-ka. Mobilkan waxa uu ku shaqeeyaa 5G internet ama waa jiilka shanaad ee 5G. Culayskiisu waa 208 gram. Cabirka shaashadiisu waa 6.9 inch ama 6.9 inch. Resolutionka shaashadiisu waxa weeyaan 1440 lagu dhuftay 388 pixels. Dhererka mobilkan waxa weeyaan 146.8 milimitir, halka balliciisu ka yahay 77.2 milimitir. Shaashada taleefankan Samsung Note 20 Ultra waxay ka samaysan tahay Dynamic AMOLED display 120 Hz. Sidoo kale waxay ka samaysan tahay nooca loo yaqaano Gorilla Glass 7 oo ah nooc muraayadeed oo gaar ah oo u adkaysan kara xoqmidda iyo jabitaanka, iyo haddii uu soo dhaco taleefanku ilaalin kara. Mobilkan waxa uu leeyahay sida moobilada kale dual SIM cards. Softwareka ku jira taleefankan ama Android versionka ku jira taleefankan waa Android 10. Aynu nimaadno dhanka kaamarada taleefankan. Taleefankan Samsung Note 20 Ultra waxa uu leeyahay saddex kaamaradood ama triple cameras. Kaamirada guud ama primary cameradu waxa weeyaan 108 megapixel. Telephoto ama kaamarada labaad waxa weeye iyaduna 12 megapixel. Kaamirada saddexaad ama ultra wide-kuna waa 12 megapixel, halka kaamarada hore ama selfigu ay ka tahay 10 megapixel. Aan ku soconna dhanka kaamarada mobilkan Samsung Note 20 Ultra ama Note 20 Ultra. Kaamaradiisa dambe waxay ku duubi kartaa muuqaalo cabirkooga gaadhayo 8K, halka kaamarada hore selfiguna ay ku duubayso 4K. Wow, waxaad arkaysaa inuu jebiyey scoorkii moobilada. Sidoo kale featureska ay leedahay kamaradu waxay leedahay camera lensigii bay leedahay. Sidoo kale waxay leedahay waxaad controli kartaa exposureka, sidoo kale focuska, sidoo kale zoom speedka. Sidoo kale camera testigiisa haddaan eegno, waxaa lagu qaaday sawirada caynkana. Waad aragtaa sawirada san quruxda badan ee colorskiisu aad u muuqdaan. Sidoo kale haddaan eegno dhanka zoomka, waxaad soo dhoweyn kartaa in ka badan 100 jeer ama 100 times, sidoo kale 50 times iyo 40 times inta aad doonto. Sida la yaqaano, mobil kaste oo Note ah ama Samsung Note ah waxa uu wataa S Pen. Mobilkan Samsung Note 20 Ultrana waxa uu wataa S Penkiisa ama qalinka lagu wado shaashada. Sida ay sheegeen, S Penkan waxa uu awoodaa wax badan ama waxa uu qaban karaa wax badan oo aanu qaban karin.
Kombyutarkaagu. Sidoo kale, siday sheegeen, S Penkan waxa uu shaqaynayaa sida qalin, balse waxa uu dheeryahay qalinka maskax ama waa artificial. S Penka Samsung Note 20 Ultra waxaad ku qaadi kartaa screenshotska. Sidoo kale waxaad ku duubi kartaa muuqaalada ood ku istaajin kartaa kuna play garayn kartaa. Waxaad u adeegsan kartaa screen recording. Waxaad ku ciyaari kartaa game-amka. Waxaad ku sawiri kartaa sawiraanta. Waxaad ku qori kartaa qoraalada iyo xusuusaha noteskaaga. Inu nimaadna dhanka storage telefonkan. Telefonkan Samsung Note 20 Ultra saddex nooc ayuu ku yimaadaa storagekiisu: mar uu yahay 180 GB, mar uu yahay 256 GB iyo mar uu yahay 510 GB. Sidoo kale micro SD ama memory ayaad gelin kartaa. Inu nimaadno mobilkan Samsung Note 20 Ultra, refresh ratekiisu waa 120 hertz. Inu nimaadno RAM-ka telefonkan. RAM-ka telefonkan waxa weeyaan 12 GB markaste. Sidoo kale featureska uu leeyahay mobilkan haddaynu nimaadno, sida mobilada caadiga ah waxa uu leeyahay Bluetooth. Sidoo kale wireless ayuu leeyahay, GPS ayuu leeyahay. Anu nimaadno dhanka fingerprintingka ama sensor ayuu leeyahay. Fingerprintingkiisuna waxay ku taalaa halka hore ama taleefanka shaashadiisa hore ayaad kaga furaysaa. Sidoo kale waa fast charger. Sidoo kale waxaad ku dabayn kartaa kale wireless charging intaba, waana bayteriyada aan laga saari karin ama non removable-ka ah. Haddaynu nimaadno dhanka midabada taleefankan Samsung Note 20 Ultra, waxa uu leeyahay saddexda midab ee shaashada kaaga muuqda oo kale ah Mystic Bronze, Mystic Black iyo Mystic White. Saan soo sheegay, taleefankan shaashadiisa hore waxay ka samaysan tahay quraarad, shaashada dambena waxay ka samaysan tahay quraarad, waana Gorilla Glass 7. Haddaynu nimaadno dhanka qiimaha taleefankan Note 20 Ultra, waxa weeyaan 1300 ilaa 1400 oo doolarka Maraykanka ah ama dollar, waxayna ku xidhan tahay hadba meesha aad joogto. Qiimuhuna sidoo kale waa isbedeli karaa, hoos ayuu dhici karaa, sidoo kale sare ayuu kici karaa. Dhan walba mobilkan Samsung Note 20 Ultra waa mobilka ugu fiican dhanka shaashada, dhanka muuqaalada, dhanka duubista muuqaalada, dhanka refresh rate-ka iyo dhanka qaadida sawira intaba. Haddayn intaa kaga nimaadno mobilkan Samsung Note 20 Ultra, haddaan yara eegno bal taleefankan isaguna lafaca ah ee lasoo saaray oo ah Note 20 keliya. Mobilkan haddaan eegno isaga waxoogaa guudmara ku samayno, waa 5G. Horta waqtiga lasoo saaray kan ayuunbaa lasoo saaray. Dhererka mobilkan waxa weeyaan 161.6, balliciisuna halkuu ka yahay 75.2 milimitir. Culayska mobilkan Samsung Note 20 waxa weeye 192. Shaashada hore mobilkan Samsung Note 20 keliya waxay ka samaysan tahay quraarad, xagga shaashada dambe ay ka samaysan tahay plastic, oo waa halka uu kaga duwan yahay taleefankan ka sarreeya ama Ultraga. Sidoo kale wuxuu leeyahay Super AMOLED buu ka samaysan yahay shaashadiisa hore. Cabirkiisu waa 6.7 inch, resolutionkiisu waxa weeyaan 1180 ugu dhuftay 2400 oo pixels. Sidoo kale mobilkan wuxuu ka samaysan yahay Gorilla Glass 5. Android 10 baa ku jira sida taleefankii hore. Kaamiradiisa haddaynu nimaadno, kaamirada dambe mid waa 12 megapixel, midna waxa weeyaan 63 megapixel, ta dambena waxa weeyaan 12 megapixel. Marka kala duwanaanshaha waad arki kartaa. Mobilkan waxaa ku duubayaa 8K. Sidoo kale selfie haddaynu nimaadno waa 10 megapixel. Sidoo kale waxay ku duubaysaa iyaduna 4K. Sidoo kale si taleefanka hore wireless, Bluetooth, GPS iyo sensor buu leeyahay. Fingerprintka under displayga ayay ku taallaa ama shaashada halkeega hore. Sidoo kale waxay ku dabayn kartaa wireless charger. Kalarada taleefankan Samsung Note 20 isagu waxa weeyaan Mystic Green, Mystic Bronze, Mystic Grey iyo Mystic Red, iyo ka u dambeeya oo ah Mystic Black. Lix color buu ka kooban yahay, ka taleefanka hore ka koobnaa saddex color oo keliya. Marka sidaas weeyaan isaguna Note 20-gu. Labada taleefan marka waxay u kala duwan yihiin dhanka nambarada iyo dhanka cabirada. Waxayna u kala duwan yihiin sidoo kale Ultraga. Mid waxa weeyaan Samsung Galaxy Note 20 5G, midna waxa weeyaan Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G. Marka Ultragaas u kala duwan yihiin iyo waxyaabaha yaryar aad ka arkaysa halkan. Waxaana kugula talinayaa, kolley waxaan aan sheegay waa nambaro. Waxaa dhici karta in labada mid ahaan ka hooseeya uu fiican yahay, waxaa dhici karta ka sarreeya inuu xun yahay. Hadda waxaan kuu sheegay keliya nambaro ee isticmaalka iyo xaqiiqada iyo iska tijaabintu adiga ayay ku jirtaa. Marka ku go'aansan oo nambarada sida u kala badan yihiin ku go'aansan ee isku day inaad tijaabiso.
Oo adeegto hadba kii kuu fiican. Halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkeenna maanta. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha ilaawin inaad subscribe dhahdo. Waa anigoo ah Khaali Cabdiraxmaan iyo halkan oo ah Somali Tech Tricks oo idin leh nabadgeliyo. As always, stay creative.